Mandera waa magaalo xuduudeed si degdeg ah u kobcaysa. Maalin kasta waxaa magaalada soo galaya tobanaan gawaari oo cusub, halka dadka isticmaalaya waddooyinka ay sii kordhayaan. Inkastoo magaalada ay kobcayso, haddana waxaa kordhay shilalka waddooyinka oo aad u batay. Wasiirka Gaadiidka iyo Waddooyinka Dowladda Ismaamulka Mandera, Aamina Xasan, ayaa sheegtay in shilalka waddooyinka ay si weyn u bateen, gaar ahaan kuwa ay ku lug leeyihiin mootooyinka laba-lugooleyda ee loo yaqaano boda-boda. Darawallada Mandera ma raacaan xeerarka taraafikada, ayay tiri.
Bwana Traffic Commander, tangu nikuje Mandera, kwanza Mandera magari imekuwa nyingi sana. Ukiona binadamu na gari, labda utafikiri magari ni nyingi, tena fuatiliwa na bodaboda. Lakini ile accidents ambayo inatendeka kila siku katika Mandera ni nyingi sana, especially the boda bodas. Kuna mara nyingi sana mimi nimepigia kelele watu wakiwa kwa barabara, bwana Traffic Commander, wakisimama wanasimama mahali baya, yani there are no traffic rules completely, no traffic rules. Ukiona tu unaona tu taxi inakuja inasimama mbele yako, wewe uko nyuma yake, uko kwa gari, hatoki aende upande ya left, yeye amesimama anabeba mtu mwingine hapo. Ndio uko hapo kwa biashara, lakini unatakana ufuate rules. Hiyo sijaona Mandera. Mara nyingi 80% of the taxis do not follow these rules. Ya pili ya pikipiki, boda boda. Boda boda in Mandera is inaendeshwa vibaya sana, vibaya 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 sana. Vijana wadogo dogo, vijana kama watoto, unaona boda boda moja, siku moja nilistuka, niliona boda boda moja watu tano, watu tano, I counted with my own eyes, wanapanda boda boda moja. Just imagine hiyo boda boda ikutwe na gari ipate accident, wote tano mara moja, na ni kitu ya mguu mbili tu peke yake ambayo inabeba hiyo watu wote. So bwana Traffic Commander, are there rules for boda boda to carry more than two? If they are there, if they are two, four, I think these are some of the things that we should know. So driver, traffic commander amesema boda boda inatakana ibebe mtu mmoja. Ndio sisi tuko Mandera, labda tuko kama Wasomali hatupendi kufuata sheria.
Wasiirka waxay intaasi ku dartay in darawallada qaarkood ay yihiin muwaadiniin ka yimid Itoobiya, kuwaasi oo aan aqoon u lahayn nidaamka waddooyinka Kenya.
Every day nasikia taxi zinakuja karibu 10 every day. Moto boda boda pia inakuja, lakini hata hivyo sisi hatukatazi watu watafute riziki yao. Ni mzuri sana vijana waanze kufanya kazi. Kuna hii watu wetu ambaye wanaendesha boda boda wametoka Ethiopia. Ethiopia they use on the right side, si ndio? Barabara yao driver yao anakaa upande ya no, upande ya left. Sisi ndio left, hawa wako right. So mara nyingine wanajua hiyo tabia, sasa they come and no accident nyingi zinatendeka. Unaona sisi tunatumia left, hawa wanatumia right, wanaanguka, unaona wanagongana na magari because ile rules iko pande hiyo na ile iko hapa iko tofauti.
Taliyaha booliska taraafikada Mandera ayaa isna sheegay in gaadiidka rakaabka qaada iyo mootooyinka ay yihiin kuwa ugu badan ee jebiya shuruucda waddooyinka.
Watu hapa wengi hawaelewi highway code kwa barabara, kwa sababu ya shida ya jirani zetu. Jirani zetu wana keep right, sisi tuna keep left, keep left. Na kuna kwanga na accident. Kuna gari inatosha kuwa kwa barabara mpaka iwe na insurance ya third party, na hiyo third party imewekewa kwa ile mtu anatembea kwa barabara.
Gawaarida qaarkood waxay istaagaan meelaha aan loogu talagalin, taasi oo sababta in gaadiidka ay isku dhacaan, shilalkana ay si joogto ah u dhacaan. Mas'uuliyiinta ayaa hadda ku baaqaya in la adkeeyo xeerarka taraafikada iyo in la kordhiyo wacyigelinta bulshada si loo yareeyo khasaaraha sii kordhaya.
Midda kale waxaan idinkaga digayaa meelaha hotspotska xilliga jamka ay jiraan, sidii waddadaanayto Ramo Stage oo kale, laga soo bilaabo 1 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac jamka uu ka baxayo, waxaad arkaysaa dhib fara badan ayaa jiro, khataro fara badan aa la gelayaa. Marka waa in la iska ilaaliyo speedka faraha badan, speedka faraha badan. Waxaa kale oo taas ii raaco intaan ka bixi hadal badan hadda inaan laman waqti loo xusuleyna insha Allah, waa isticmaalka telefoonka xilli maaragtay aad marayso meel khatar ah. Darawaliinteena waxa waaye 24 saac. Waxaad arkaysaa qofkii hataa kuwa annaga nala shaqeynaya ku jir telefoona kusoo dhacayo, waddada highway saaran tahay. Waxaad rabtaa 24 saac telefoonka inaad qabatid, macquul ma noqonaysaa?
Markasta telefoonka inaad qabato macquul ma aha.
Shilalka waddooyinka ee Mandera keliya kama dhashaan gawaarida oo batay, balse waa arrin ka dhashay xeerarka aan la raacin, wacyigelinta oo hooseysa, iyo mas'uuliyad darro. Haddaba su'aasha waxay tahay, goormee ayay darawallada Mandera si buuxda ugu dhaqmi doonaan nidaamka taraafikada ee nolosha badbaadin kara? Ibraahim Nuuro Cabdiraxmaan, warbaahinta Dawa, Countiga Mandera.